Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago salaad Ilaahay kuugu fududaynaayo umuurtaada.
Dhegeysi, waa ka faa'iidi doontaa amuurtaada oo
Uu Nebiga leeyahay: qofkii Ilaahay wax aaga baahdo ama addoomanka Ilaahay mid ka mid ee wax aaga baahdo, ha weysaysto, laba rakca ha tukado, kadibna ducadan ha aqristo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan arkay runtii xadiid aad iyo aad ugu farxay markaan arkay oo aadan u jeclaystay, baaray, rabay inaan ogaado inuu saxiix yahay ama daciif yahay. Runtii xadiidkan idiin aqrinaa, kadibna waa idiin sheegaa. Nebiga waxaa laga wariyey, Saxaabiga wuxuu leeyahay: kharaja calayna rasuulullah.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Ku salli nabiga magaciisa markaa maqashid, sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaa noo soo baxana, waa meel joogno. Faqaala, wuxuu yidhi nebiga waaye: man kaanat lahu xaajatan ila Allah, qofkii Ilaahay wax aaga baahdo, xaajuu aaga baahda Ilaahay, ow ilaa axadin min khalqihi, ama addoomankiisa mid ka mida wax aaga baahday.
Ilaahay mar walba u baahan yahay.
Ilaah waxaaga baahatay, kulligeena maalin walba Ilaah u baahana. Addoomanka Ilaahay mid ka mida wax u baahatay, waxaa aaga baahatay, qofa u baahatay warqad inuu kuu dhameeyo, qofa u baahatay sharciga inuu wax kuu sameeyo, interview qof la leedahay, qofa warqad, waxa addoomanka mid kamid waa lisu baahan yahay. Adoonka, by the way, adoonka addoon addoonka ma deeqtoomi karo, waa lisu baahan yahay. Madaxweynahana shacbiga u baahan yahay, shacbiga madaxweynaha u baahan yahay, waa lisu baahan yahay. Qof maanta dhihi kara qof ibni aadam uma baahni ma jirto. Qofka ibni aadamku baahnayn waa qof dhintay, waa qof nool ibni aadam u baahan yahay, suu ugu baahda buu u baahan yahay. Wuxuu yihi Rasul sal slam: falyatawada, ha weysaysto, walyusalli rakcatayn, ha weysaysto, kadibna laba rakca tukado. Thumma, kadib markuu weysaysto tukado, liyaqul, ha yidhaaho: laa ilaaha ila Allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatik وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. Markuu intaas yidhaaho wuxuu leeyahay: أسألك ألا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها لي. ثم intaas markuu yidhaha kadib, yas'al, Ilaahay ha weydiisto, min amri dunya waalaakhira maa shaa.
Anoo kusoo ceshanaa insha Allah.
Wax allaala wuxuu rabo ku saabsan umuuraha dunyadii aakharo ha weysiisto, Ilahay ha weysiisto. Ayib.
Ilaahay weydiisto.
Ducada iyo salaada, xadiidka nabiga sala Allahu alayh wasalam waa laga wariyey. Waa laga wariyey markaan dhahay macnaheed waxaa culamo qaarkood xadiidka ku dhegan oo waxay dhaheen waa daciif. Culamo qaarkood waxay dhaheen xadiidkan daciif ma aha. Culamo qaarkoodna xasanay ka dhigeen. Culamada qaarkood oo daciifka ka dhigay xataa waxay dhaheen xadiidka daciifka hadduu macnihiisa sax yahay, fadaa'il acmaal waa lagu camal fali karaa. Culamada dhaheen xataa qaar kamid xadiidka waa daciif, waxay dhaheen xadiidka daciifka hadduu yahay matnigiisa sax yahay, uusan waxyaabo khilaafaynin, axaadiis saxiix khilaafaynin ama wax uusan uu keenaynin, inta hadda aan sheegno kulli mid walba nasaa kusoo arooray. Laa ilaha illa Allah xaliim inuu Rasul sal slam walowk laga qaada xadiiduu noogu sheegay. Subxaan Allah fadli gooniga loogu sheegay. Inta meeshan ku jirto, adkaarta meeshan ku jirto kulligooda waa adkaar saxiixa nabiga sal alay wasalam ka soo aroortay. Waay tan koobaad waxaa la weysaysto, laba ragca tuko. Rasuul salaat alxaaja jirto, qofku markuu weysaysto, salaati tawba jirto, markuu qofku weysaysto laba ragca tukanayo. Rasuul sal slam wuu weysaystay mar, gacmuhu qiblada u jeestay, gacmuhu kor u taagay. Markii wax loo baahan in la weysaysto waa wax wanaagsan waay. Xadiidka Rasul sal slam markuu dhib u yimaado ama wax qabsado wuxuu dhihi jiray salaada wuu carari jiray. So labada koobaad daliil ahaan waa loo haaya oo lagu kabi karo. Ayib, waxay dhaheen kadibna waxaa waa ha yidhaah ducadan: laa ilaaha ila Allahu alxaliimu alkariim. Rasul sal slam xadiidkaa ka sugnaada oo kalaa ka sugnaada, qof markuu walwal ku dhaco ducadaas inuu aqriso, Ilaah ga qaadayo. Subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim. Tan kood macnaheed waxaa waa laa ilaaha ila Allah, waxaa axad oo xaq lagu caabudo Allah ahayn ma jiro. Alxaliim, Allah xaliim macnaheed waa dulqaato, waa aada u dulqaato. Alkariim, wixii la weydiisiiyo addoomankiisa. Subxaana Allah, ilaah xumaan dhan ka nasahan. Rab alcarshi alcadiim, Allah carshiga weyn leh, cadiimka leh.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qof walba macnihiisu wuu yaqaanaa, mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Allaahuma, Ilaahayow, inii asaluka, waxaan ku weydiisanaa, muujibaati raxmatik. Horey waaga soo sheekayna ducadan. Ilah waxaan ku weydiisanaa wax kasta oo raxmadaada ii waajibinayso oo wanaag ah, waa macnaheeda. Waa ku weydiistay Ilaahayow. Waxaan kaloo ku weydiistay wacazaa'ima makfiratik, inaan go-aan ku gaaro, caziima aan qaato wax kastoo dembigayga ku dhaafaysa, cazaa'ima makfiratik. Waalghaniima min kulli bir, wax kastoo wanaag, bir waxaa wax kastoo wanaagsanaa la dhahaa. Birta caadigan dadku garaacna ma ahan. Bir waa kelima carabi, wanaagaa la dhahaa. Laysa albira an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaqrib, waa aragteen. So Ilaahu wanaag kastana Ilaahayow aan ka haniimaysto oo aan qaato. Wasalaamata min kulli ithm, dembi kastana Ilaahayow iga badbaadi. Kadib waxaa as'aluka, Ilah waxaan ku weydiisanaa, anlaa tadaca lii danban, Ilaahu dembi ha iga tegin, ilaa gafarta, dembi kasta Ilaahu hadduu jiro, dembi kasta Ilaahu ii dhaaf. Danban ilaa gafarta, walaa haman ilaa farajta, walwal kastana Ilah waxaan kaa rajaynaya inaa iga qaadid. Walaa xaajatan, Ilaahayu xaaje kasta adi kaa rabo, laakiin xaajadaasoo adiga ku raaligelinayso, ku caragelinayso. Sometimes waxaan u baahanahay, laakiin waxaas waxaa in Ilaahay caragelinayso. Xaajadaasoo adiga ku raaligelinayso, Ilaahayow, ilaa qadaytaha, Ilaahu ii fududeeyo isii. Uma intaas markaa tiraahid, yas'alu Allaha min amri dunya waalaakhira maa shaa. Ilahay wuxuu weydiisanaa amarkiisa wax allaala wuxuu rabo oo ku saabsan umuurta dunyada iyo aakharada ayuu Ilahay weydiisanaa. Wax allaala waxaa tiri intaas markaa tiraahid kadib waxaa leedahay Ilaahayow kana u baahanay, kana u baahanay, kana u baahanay, kana u baahanaha leedahay. Marka walaalayaal, haddii dhib kugu soo dhacdo, iska weysayso, labadan ragca tuko. Xadiidka culimo qaarkooda xasanisay, culimo qaarkooda daciifisay, culimada qaarkooda daciifisay. Waxay maadaama fadaa'il acmaal uu yahay, Ilaahi subxaana wa tacaala waa lagu baryi karaa. In la weysaysto way fiican tahay, laba ragca in la tukado way fiican tahay, ducadan in la aqristo way fiican tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku aqbalane waxba kuma ahan, waxba kuma ahan. Ilahi subxana wa taala culeyska naga qaado, Ilahay walwalka naga qaado. Dad badanaa jira dhibaataysan, dad badanaa jiro culeys haayo. Ilahay waxaan weydiisana qof kastoo culeys haayo inuu Ilahay culeys ka qaado, qof kastoo walwalsan walwalka inuu Ilahay ka qaado. Ilahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanayna inuu dembi dhaafo. Adina hal waxaan kaa codsana, insha Allah tacaala, ducadan aqriso, dhegeyso, kuna camal fal, xifdin insha Allah tacaala. Mar kale aqrina ducada. Waxaa waa markii la weysiisto wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatik وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. Markuu intaas yidhaha wuxuu leeyahay: أسألك ألا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيته. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. Markuu intaas yidhaha wuxuu leeyahay: أسألك ألا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. Marka intaas tiraa, Ilahi wax allaal waxaa weydiiso. Ilahi subxana wa taala ha ku xifdiyo, dembigan Allah ha dhaafo, jannada Allah wada kulmin. Fadlan ka faa'iidayso, ku camal fal, walaalaha kan uu sii gudub. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakatu.